Habar Yunista ma nihin. Ilaahay baa runta jecel raggaa Burcay, xagaa Burcay dina ayay degaan. Intaa xaggan Isxaaq baa naga soo degto dee. Isxaaqna waa dad maasha Allah nabadii caanaa, laakiin anigu wax colaad oo maba hayaba dee, oo waxa weye isma soo gaarna anigu, oo waxaan colaad uga hayaa ma jiro, oo isku degaana ma nihin. Laakiin sida runta ah siyaasadda ayaa anaga xagga siyaasadda iska fahmayni reerkaaniyo xagga siyaasadda isku kala uu nagu hawooday, waan ku kala meer, laba jid baan ku kala marnay meeshaas.
Cidagalaha uga baqataan, cidagalaha maxaad uga baqataan?
Cidagala waa caadi.
Ragga cidagalaha aad baad uga cabataan, aad baad uga cabataan, aad baad iskaga egtaan raggaas.
Anigu Habarunistan habarunistan, anagu waa Habarunis. Waxaan ka hadlaya anigu cidagala kama hadlaya.
Bay cidagalaha horta, bay cidagalaha waad ka cabataan, idinkoo 100 jeer ka cabanayaan arki. Maxaa jira cidagalaha? Abrise wax badan baad ogtay cidagalaha marka ilaa raggii dhulka idin dejiyey weeyaan.
Cidagala haddaan wax
Ragga imika xisbiga Wadani hoggaaminaya ugu cadcad baa wada Cidagale eh. Soo tan Cidagale meel walba imika ay marayaan.
Ragga ka cabaadaan, ragga ka cabaadaan waa ragga cidagale ay kaadiya.
Habarunistan ninka ciraan arkayna anagu.
Habarunis.
Cirada xagga sarka laga qaado ninkaas waa cira soo maa cira waayo sunni Muuse Cabdalla ma maxaa nin si runtu ah waxa weeyaan anagu xaggaas ma qabano xaggaa reerkaas
Faysal Ciro kama iska eegtaa?
Ya.
Faysal Ciro.
Faysal Cira, ayo da Faysal bal aan dooni lahayn ba inuu hadduu ifanba dee aan idhahdaba bal Muuse Biixiyo fadhiisto, da Faysal baan ku bedeli lahaa sida runta totally ciranada wallahi may ma garata, laakiin sida caadiga ah
Dood Faysal xisaabta dee wuxuu ku jiraa dee waa inan wuxuu kamid yahay islaamaha Nuux Ismaaciil buu kamid yahay Faysal isagu.
Abti baan nahay horta hore waxa weeyaan.
May horta dhegeyso. Waxay dee caadi aan iskugu sheekeyna, ma garanaysaa? Waanu ku dhegeysanay, khudbad baad noo jeedisay, dhan walba waad u boodbooday, dhan walba waad u qaadashay. Dee faracaas waxbaad u sheegtay, annaga waxbaad noo sheegtay. Marka annaga dee marka qaarkood faracaas na moodin mogta, ma fahmi kartaa? In badan demka meesha waad nala joogtay, marka waa inaad kala bartaan malaya dadka mabaadi'da leh meesha lagu soo hagaago iyo dadka maskaxda ka haysataan ee kolba dhinac u jeedisaana ku tidhaahda dadka yala idinku direen, ma garatay?
Cabdigahir, islaantii ma sii daayaa?
Haa, naga dhegeysa qalbiga ma garanaysaa ku iskaga cataa baqishta waa haa.
Waay.
Professorka maxaa kaaga baxay?
In horta qof waliba dee siduu wax u arko isagay jirtaa, qofna dee looma diidi karo. Anuu Faadumaan ahay, rayi baan leeyahay. Professorkuna waa professor, hadda isagaa rayigiisa leh. Rayigiisa hadday noqotay Somaliland aqoonsi uma soo dhowaa. Anugu waxaan jeclaan lahaa inuu hadalka si kale u dhigo, uu yidhaaho maxaa ahay Somaliland aqoonsigeedu ha kasbashada unbay ku xidhan tahay iyo sidii aynu u shaqaysano, laakiin inuu ku jeesteeyo oo maxaa ahayd sidaa uu u hadlo horta anuu maan jeclaysan runtii. Aad baanaan uga xumaaday, sababtoo ah dee waxa weyn qof weyn, waa qof in badan Somaliland ka maqnaa, waa in badan buu maxaa ahayd Xamar muxuu ahay joogay, waa in badan buu maxaa ahayd Somaliland aqoonsigeeda isagu laftarkiisu qayb ka ahaa inaanay helin. Markii uu laakiin toobad keenay ee uu cafis weydiistay ee uu soo noqday, uu dalkiisii hooyo ku soo noqday, si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey. Wixii hagadaamooyina uu sameeyeyna waynu ka saamaxnay. Marka maanta nin weyna weeyaan, inuu magaciisa iyo sharaftiisa ilaaliyona anugu waan jeclaa. Iminkana waa ninka reer Somaliland ah. Anugu waxa keliya oran lahaa un waxa weeyaan professor weeyaan, waa qof aqoon-yahana, inuu waxaayaha uu og yahay inay dadka dhibayaan inuu ka daayo. Waxaan qof doonaya inuu xisbigiisa usoo baxo, waxa weeyaan ururkiisa usoo baxo, xisbi noqdo. Dee hadallada caynkaasa dad fara badan baa kaga didaaya. Anugu Faaduma ahaan waan dhibsaday, aad baan u dhibsaday, jees jees baan u arkay. Muxuu ahaa qof Somaliland aqoonsigeeda kasoo horjeedsatay baan anigu u arkay. Markaa runtii waa qof aan ixtiraamo, maxaa ahayd wanaagna lagu soo dhaweeyey. Iminkana Somaliland maxaa ahayd yidhi waan u helgamayaa, aqoonsigeedii baan la raadinayaan doonayaa, laakiin waxaa leeyahay sidaa laguma raadiyo. Somalilandna ama ha jeclaada mayaanu jeclaanin, way jirtaa inaanaynu si systematically ah inaanaynu u kasban waxaynu doonaynay, oo maxaa ahayd ay fara badnayd Inaga oo aanan historygeennii laftarkiisa aanaynu si wanaagsan aanaynu usoo bandhigin, aqaladaha ku jirtay iyo meelahay wax inagaga xidhnaayeenna aanaynu si wanaagsan usoo saarin, way jirtaa. But laakiin haddana maanta waxaasoo dhan waxa isku fuuqsaday. Maanta waxaynu haynaa in maxay ahayd aqoonsigii oo miiskaynoo saaran. Sidii aynu aqoonsigaa u kasban lahayn bay ahayd inaynu imika kulli kamaal sidii u wada dhan nahay, ama xisbi ha noqdo, ama urur ha noqdo, ama dadweynaha ha noqdo, ama xukuumad ha noqoto, ama dhalinyaro iyo haween aanu noqonay, sidii aynu maanta u kasban lahayn waxa weeyaan inaynu gacmaha isku qabsano, maskaxdana isku geyno, aynu ka midho dhalino. Laakiin inaynu inaku noqono propaganda kasoo horjeeda, taas waa shay xaaraana, shay xaaraana weeyaan. Ethiopia baa maxaa ahay aqoonsigeenii sidaynu arkaynaba uga hadlaysa, oo le maxaa ahayd xaq bay u leedahay, oo le maxaa ahay Soomaaliya may ku xidhnayna, iyadaa maxaa ahay iyadu may u tegin, waa loo yimi, historygeenii bay maxaa ahayd dib u soo qaadeen, xaqa aynu leenahay bay maxaa ahayd soo bandhigeen, adduun weynihiidii bay usoo dhigeen, Afrikadii bay usoo bandhigeen, way shaqeeyeen, way noo shaqeeyeen. Meel walba maanta Somaliland magaciis Somaliland baa meel walba lagaga hadalhaya. International communityga maanta way ka dheregsan tahay. Ma Ethiopia iyadu intaa inoo samaysay baynu inagu intaa samaysan kari la'nahay, oynu maxaa ahayd helinaa dad Somaliland soo kasoo horjeedo. Anu waxaan u arkaa inay taasu mid aad iyo aad u xun tahay oo aan u baahannahay inaan ka waantowno.
Keliya micigiisoo ku taabsado waa dhimasho.
Reer cidhib jirigo mas bay ku xidheen, habartii ma soo eryinayay ku xidheen. Mas.
Kulaha la hoogayey, kulaha muxuu been u sheegi waayey? Waa muxuu u rog waayey? Waa muxuu been u sheegi waayey, moogta? Beenta 32 sano dadka loo sheegaya been baa la wadaya. Talabaad, bal ereyga isticmaalaysa hadda wuu soo muslimay kulaha, ninku magaal buu ahaa niyow xaafadan.
Waa meel
Habartu laakiin habar dhimanaysa miyaan ahayn? Ilaa intaan arkaya qiyaamaha way soo taagneed, wallaahi.
Dadka xaaraanta cunaa miyay
Adhimaata cashuurta ummaddaa ka maqana.
Miyay dhawaato? Meel baa loo qoto qooday.
Xusul baruur weeyaan.
Horta waa Hargeysa joogay berigaa Hargeysa uu Kulmiye uu haystay. Kulmiye mu ahayne, Udub Udub. Wallaahi habartan anigoo yar baan arki jiray.
Islaantu dee dalka iyo dadkay u shaqaysay, waa mujaahidad weeye islaantu, waa mujaahidad weeye islaantu, waa mujaahidad weeye.
Ah, mujaahidada waa mukhbaarade. Habarta ka fadhiiso dhowr oo masaajidka iska gal.
Isagaa garanay oo maxay ku shaqaysaa horta? Miyaad garanaysaa adugu?
Habarta dee odayaashaaga gab horta maxay qabataa?
Manina garanay baa jira.
Maxay qabatay marka?
Waa dayaxe.
Xagee ka soo shaqaysay? Haya, maxay soo qabatay dee?
Habarta dirac bacweyne intay qabat, intay xidhato unbay odayaasha dabadeeda weyn tustaa. Ma annaga garanayna de miya fadhiisa?
Waa dadka
Kasoo shaqeeyay ma jirto, wasaaradaani kasoo shaqeeyay.
Waa dadka ii sheeg waxay kulaha maalin waxay u qosol badnayd tiri ciidankii baddaan dhisay, ciidankii badda.
Ha laga tego walaalayaa hablahow.
War muud naga gallo iyada digista cunteeda maxaa kaa qaldan? Muud galin adeerna ku baroona waa la nagay, annagu ma naqaano wax laga digay. Kulaha ciidamadii baddaan dhisay, ciidamadii badda asaan u qalabeeyey, ma aragteen? Ciidigu garab siisay ma jirto. Somaliland, Somaliland, inna lillahi wa inna raajicuun. Waa dadka odaygan kuu barya dadka wada weeyaan, waa xerta wadee inta ragga qolaalka layskugu xareeyo ayaa sawireynta laga qaada, adduunka la geeya, mise lagu dhahaa intan baanu diinta kasoo saarnayna siiya budgetkoodii. Wallahi wadanka waa laydiga qabanaya iyo bilaahi talaa meel baad ku wadaan daran. Wadanka badbaadi u ahayn waxaa ka dhex socda Hargeysa gudaheeda haddaa ogtihiin. Wallaahi afka wax idii wanaajinaya iyo meelahaan ogahay waa la dhiman lahaa baan ku bar ilaahan ka dhaanta ka socda.
Horta ma ogtay in daanta shishe laga soo qabtay 44 ninoo isqaba xaafadda Muuse Bixi u dhow jaarkooda? Waar wuxuu waxaasay ku shaqeeyaan rag iyo naagaa.
Xaafadaas guryo caadiya ka karaysanaya, waxa iska shidanta xaafadaasi.
Ah, wallahi bila xaafadeennana Ilaahay baan ku dharta, haddii lagu arko adigoo dirac yaraa qafiif xidhan waa lagugu soo boodaya. Waa xaafadda wadaadada moogta ee dadka islaamka ka yimaadaan. Marka waxaan
Wiilkay seexseexdaan waana la shiidaa dadka weliba.
Haa, lii lii walaa shiid baa lagugu xareynaya. Marka habartan fadhiiso dhe, habartan fadhiiso, orada xashka iska tago, adiga tijaaca warba fadhiista oo dadka ka leexda bad. Mid kaloo iyadoo oo ka yar haa noo keenaan. Habartan way gawdaan, naga
Walaal heedha, hortay Garxajisku habrasaa u hadla miyaanay lahayn? Halkay ku jiraan dumarka Garxajiska hortay? Farcaj miyaanay lahayn islaamo boorso weyn oo usoo jawaabay? Farcaj shaqadooda way ka seexatay wala farcaj way baqanaysaa.
Habre bacweynaayo.
Hadda halka kama hadlaya anigu.
Islaan bacweynaha.
Waxay u arkaan dadka iyagu inaan qof dhimatay ahay. Maxay ka hadlaysaa? Meeshay ka hadlaysaa waa fulayiin moogta, way wada dhuumanayaan. Naa xishood, naha hadli, naha neefsan. Maxaa neefsan sultan dadkii maxay hayday lagu guray xabsiyada la eryanayo, ma garat? Waa dad waxaad moodaa carab baad moodaa, Garxajiska carab baad moodaa, way iska soo
Aa, dadkan Daarood baa qalbada jabiyey. Daaroodkanaad ku waalateen iska dhigo kii kabaa dagaala hadhay iyo hubkee daniinaas kuu kaajisaan markaad yaacaysaane. Anaga Garxajis baana la dhahaa. Daarood maxaa dhakada naga saaray? Daarood baa sidana, Daarood bay ku waasheen. Orarda umada ka fadhiista, orda Muse Juudan iska xoreeya, naga nagu maarsana.
Soo dhawo qodaxo, qodaxo soo dhawo, qodaxaan sinaya, qodaxo soo dhawo.
Asalaamu calaykum walaal. Waxaa weye Caaqil Maxamed Cabdigahayr, hablaha meesha dhammaan aad baan idiin salaamaya. War Maxamedow, waan dhegeystay islaanta imika, waan dhegeysanaya, horena waan dhegeystay, laakiin imika si fiican u dhegeystay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qofku markuu indhaha isku qabanaya cajiib weeye, cajiib. Dembigii baa laga maydhay, dubuuso ashahatay, dalkii baa loo ogolaaday. Dee meesha waxay u haysataa dukaan iyada aabaheed u sameeyey. Inantaa imika waxaan maqlayay waxay tiri Garxajisku miyaan islaamo boorsooyin waaweyn qaato saa hadla lahayn. Islaamahan 30 sannadood baa la tababarayay, laakiin islaamaha Garxajis hal koorsa weli may qaadan. Markaa dadku siduu isu gaadhaya, dadku u kala dheereeyey. Ciyaalka ciyaalka way ka yaaceen, islaamihii islaami way ka horeeyaan oo Washington bay qalbiga ka joogaan. Waxa weeye ragga ragga waa ka yaacay, meeshan bustahay dhigteen. Markaa walaal, Somaliland way dhimatay. Maalin walba nin baa ku jeesjeesaya, odayguna si cilmiyeysan buu de uga hadlay, si cilmiyeysan buu uga hadlo hadalkaasi. Nimankaa wuxuu ka galay futada. Marka waxa weeye nimankii wixii ay walaaqanayeen ee meeshan 30-ka sannadood ay iska yeesheen, dee xaqii baa yimi. Maxamedow, xaqa cid celin kartaa ma jirto. Siyaad Barre uu iska tegey goortii dulmigiisii uu dhiibli dadka gaadhay. Waxa weeye wacyigaa kaxeeyey, cid ka awood badani may jirin, laakiin kani waxba ma haysto. Waa kaa kolba sawirray nooga soo qaadayo laba daasadood oo looxyo hoosta lagaga xidhayo, diyuuradaha wax duqeynaya loox hoosta kaga xidhaya. Waa maxay oniga? Markaa meeshan waxay u haystaa walaal iyagu dukaan ay leeyihiin. Dadku way la yaabayaan, halkaasay iminka soo fuulayaan, waxay ku odhanayaan "De dalkana wayna wada leenay, de dadkuna waa inaga dhexeeya." Ka kari maysid. Waar dalka iyo dadka xaggaad u kaxayseen? Iminka waxa ugu ay ugu necab yihiin ay ka hadlaan waxa weeye ciidamada. Ciidamada ma soo hadal qaadi kartid. Ciidamadu waa malafka ugu weyn iyo wacyigii ugu weynaa Somaliland 30-kii sannadood ay jirtay. 25-kii August baa isku fuuqsatay taariikhdii ay lahayd 30-kii sannadood. 25-kii August baa isku fuuqsatay. Ha ka hadlin bay ka odhanayaan. Marka iyagu waxay ku odhanayaan ha ka hadlin, iyaga afar nin baa kaga dhintay. Iyagu dadkay soo qoraan, mushaharkay la cunaan. Waxa weeye goobaha iyo meelaha kuma qorna, ummad baa u shaqaysa, askar madaniyay leeyihiin. Marka inuu ninaan qofku garanayaaba ku dhimani uu ku yidhaahdo maalin walba waxa weeye meesha wax yar baa inaga soo gaadhay. Xalay ninkii ugu caqliga fiicnaa baan arkay oo wuxuu yidhi wax yar baa inaga soo gaadhay, waxaa yar in la wanaajiyo. Wax yar maxaa? 1000 nin baa meel laaliya meel marin la waayay. Ha ka hadlin bay ka oranaya.
2500 baa dhintay oo ciidana.
Ma fahanta?
Oo la dilay.
Markaa waxa weeye wixii la dedadayey 30-ka sannadood, nin waliba waa kaa maanta isagoo Hargeysa jooganaya. Waar waxani waa ciyaare, aynu dub isugu noqono. Islaantana aan la yaabine, islaantu xisbiga Waddani bay 7 sannadood ku jirtay. Habeen qalbiga kamay ahayn habeen. Dadkana waa smarti, habeen qalbiga kamay noqon. Iminkana waa taa ninkaa dalkiisa jooga ee xaafadiisii yimiye professorka. Horta Maxamed ninka way caayi lahayd, laakiin ninkana waa nin aqoon-yahana. Afar jeer ba waxay ku celcelisay waa nin professor, waa nin professor. Hadduusan statekaa cilmi ahaan aanu ahaan lahayn ninkaas, islaantaas ninkaa aftada ka gelay. Laakiin way odhan kari weyday, iyadoo afar xabo Ingiriisiya London ku baratay, way odhan kari weyday. Waxa weeye waa Waa caqligiisaan ku fillaynayo. Way odhan kari weyday, laakiin waxay doonaysay inay caadi u caydo, si fiican u gasho. Marka waxaan leeyahay meeshan dukaan baynu joognaa, dee dukaankana amaynu iska dhex joogno ama waxa weeye baabada u xidhno.
Iminkaba waa Iminkaba waa caydoodda meesha waxay ka dhigtay meel iyadu leedahay dadka cafiyaan bay ka dhigaysaa, meel iyadu dadka cafiyaan oo dadka saamaxa bay ka dhigaysaa.
De walaal, iyagu meesha, walaal, meesha xaqiiqatan marka loo hadlayo, de walaal way leeyihiin. Waayo meesha walaal ab meesha sidana ee waxa weeye cadaaladii ay haystaan ee waxa weeye guurtidii dadkii afar qof ay rabaysteen, afar qof oo xaafadahoodii ilaaway oo u haysta inaan lasii noolaanin haddii Hargeysa laga yaaco, ay rabaysteen, ay sidaa ramuudka ugu hagayaan ciidamadii. Waxa weeye ninkaa daanyeerka ayaan taariikhna ciidanka ku lahayn, weligiina meel ciidan joogo arag, hubka loo xambaariyey isagii sasan, waxa weeye afarta xaajiyadood waxa weeye.
Doorashada inay madaxweyne noqdaan maxaa ugu jira?
Dee anigu sansaan baan arkayaa horta. Maxamedow, maxaa ugu jira waxaa ka sokeeya? Maxamedow, maxaa ugu jira waxaa ka sokeeya? Maxaad aragtaa? Dee Garxaajis madaxweyne uma soco, dee ma noqonayaan. Enerjiga ha iska luminine, nimanka waa isku quusanaysaane, idinkoo sariirta saaran oo 50 milyan bixiyo dawaqsan oo isku meeraysanayaan laydin odhan haatuu burhaanakum annagan. War waxa weeye bakbakda iyo hadalku ma dagaalamo. Ninka raggiina hadduu saxabe ridiin ma dagaalamo. Nacas qolis baa ku dilaysaa. Waniyo enerjigiina haluuskarine, lacagtiina meel dhigta. Dalka gebigiisuba, Maxamedow, wuxuu galay colaad. Wallaahi baan ku uri, Maxamedow, nin Burco igala hadlayay wuxuu yidhi halkaa waxaa taagan buu yidhi xaajiyada dhishiikayaal saaran yihiin. Waa kee markaa dalka jira? Dalka jira iyo administrationka jira waa kee?
Kuwa baabuurta dagaalka lasoo dhigay.
Burcay dhex marayaan baan ku uri. Dowladna waa laga sheekaynaya iyo administration, waxana ujeed male. Adiga gooray kugu soo jeesanayaan garan maayo, laakiin midun baa kuu sheegaya, Garxaajis madaxweynena noqon maayo. Waxaa hub la urursanaya inagu bu inagu soo dhamaanaya. Dee last time inagu soo dhamaanaya, Maxamedow. Soo dagaala lama laha. Iminka waxaa la weerarayaa Harti, huwan baa soo gashay, cadowgeennii baa yimi. Waxaa awood looma hayo. 4 bilood, sanad baa iminka layska hadlayo, halkaa Dhulbahanta ku qaylay.